Daawadayaal, sida aan barnaamijkan kankii ka horreeyay aan ku sheegnayba, weli waxaa socdo dagaal xoogan oo u dhexeeyo Canfarta iyo weliba Soomaalida. Haddaba furmihii maanta lagu dagaalay, goobihii laisku fara saaray iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Etoobiya si toosa ay u caddaysatay in dagaalkan ay qayb ay ka tahay, islamarkaana ay garab u tahay Canfarta, annagoo keeni doono caddaymo wixii maanta dhacay ku saabsan. Sidoo kale dowladaha Soomaalida ayaa iyagana wax laga weydiiyey ama ka hadlay arrinta ku saabsan galbeedka gobolka City iyo weliba colaadaha halkaasi ka jira. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa arrimahaasi galbeedka gobolka City, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Balse marka hore bal aan ku bilowno maanta maxaa dhacay. Sidaan la soconnaba, waxaan horay idinku sheegnay saaka aroornimadii hore in dagaal uu bilowday, isla markaana dad xoolo dhaqato ah inay Canfarti ee weerar ay kusoo qaadeen, balse isla markiiba inay iska caabin aada xoogan inay kala kulmeen. Halkaas jab xoogan baa loo geystay. Kadib waxaa soo farageliyey ciidankii dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, oo iyagana weerarka qayb ka ahaa, maadaama iyaga laftooda ay ciidan aada u tiro badan oo Liyu Booliskooda, maleeshiyaadkoodii, wixii o dhanba mataqana ay socdaan, dagaalkan qayb ay ka ahaayeen. Dagaalkii wuxuu la isla gaaray in laisla gala magaalada Candhuufo. Halkaa markay marayso waxaa lagu bilaabay marka madaafiic aada u xoogan baa lagu bilaabay dadkii shacabka ee dowladaanka Soomaalida, ee xoolo dhaqatada iyo weliba ciidanka Liyu Booliska oo isgarabsanayay, iyagoo lagu eedeeyey inay kusoo gardaroodeen dhul iyaga aysan lahayn, dhul ayn lahayn. Waa su-aasha isweydiinta mudan, dhulkan goormu noqday dhul iyaga aysan lahayn? Marka bal haddaba falcelintii maanta ay sameeyeen militariga, dhibaatadii ay geysteen iyo weliba falcelinta ka imaatay dhanka Liyu Booliska, arrimahaasaan barnaamijka ku faaqidi doono. Waxaan barnaamijka nagu heliyo saan horeyda ku sheegay Doctor Shade. Doctor, soo dhawow. Waxaad hal mar inoo dulmartaa bal goobihii saaka laisku fara saaray, khasaaraha mataqana Canfarta gaaray, ugu dambeyn ilaa la geliyey dabada dambe ee mataqaana militariga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Galbeedka City horta waxaad moodaa inay xaaladdu weji kala yeelatay mar kale. Waxyaabo badan oo tuhun ah oo dadka Soomaaliyeed ku jireen inuu banaanka yimid, oo ay ciidamadii dowladda Etoobiya si toos ah ay maarata ay u qirteen in ay Canfarta ay la jiraan, magaalooyinkana ay magaalooyin Canfareed yihiin, Soomaaliduna ayna marnana ayna geli karin deegaanadaasi, aynana difaac weyn kala hor yimaadeen oo de intay hubkoodii la soo baxeen oo qoryihii ay furteen oo taangiyadii o dhan soo dhaqaajiyeen oo dhammaantood ay dagaalka furinta ay soo dhoobeen, oo ilaa ay markii horeba xataa ciidankii Soomaalida iyo Canfartu, horta Canfartii Soomaalida dagaal culusa dhex maray, cabaar buu dagaalku uu socday nimanka Canfarta, laakiin markii way jabeen oo dee kala baxsadkooda markii saraakiisha hore dagaalka ka baasha ay boobtay ee jilbaha lasoo dhigay, ayaa Canfarta markiiba firxad iyo kalabood baa meesha ka baxay. Kalaboodkii dee waa lasoo raclaystay nimanka oo dee markiiba baasha magaalada lasla soo galay. Magaalada marka soo galay, militarigu waxay bilaabeen in ay Soomaalida cabsi geliyaan oo inay hubka waaweyn ay afuufaan oo ay Soomaalida xaggeeda u ridaan, oo markii hore waxaa la yidhi kor bay u rideen markii hore, hub waaweyn bay kor ugu garaaceen. Markay kor garaaceen, Soomaalidu waxay ogaatay hubka inuu Canfar in militarigu iyo dagaalka soo gala. Marka waxay dhaheen si xeelaysnay iyo Soomaalidu istaagtay, oo haddaan sii socono dee hubkan wuu nagu socdaa. Mar waa inaan xaqiijinayna waxa nagu socda waxan waa militarigii, inaan Canfarahan waan ognahay, bal aan la hadalno oon aan baasha bal inaan si aan wax ugu sheegno. Militarigu waxay soo dhejiyeen dagaal waxaan ka ahayn oo magaalada aad kusoo geli kartaan male.
Ko
Dagaalkaana waa mid u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo idinka Soomaalida ah.
Iyo Soomaalida.
Laba daran mid un dooro waayo inaad dagaal aad ugu bareedhaan, annaguna taliskanagii meel kasta aan wargelinay haddaan ciidanka Etoobiya nahay, aan u sheegnay inay Soomaalina soo weerartay, inaan saacad kasta gurmad ciriya dhul hab heli karno, in aad dagaalka aad joojisaan oo halkaa ku joojistaan. Sidaan ogsoonnahayna dee ciidamada Soomaalida waxay u socdeen inay soo celiyaan magaalooyinka. Magaalooyinka waa magaalooyin Soomaaliyeed. Saddexdan magaalo ee lagu dagaalamayo ee saddexda degmo isku aadanaha, saddexda Soomaali baa leh.
Sax.
Ciidanka Soomaaliyeedna waxayba bilahan oo dhanba halkaa u joogeen inay magaalada galaan. Dee hawshiiba haddii hadda la hortagay, maxaa wejiga kale ay leedahay? Maxay tahay?
Sax.
Laba weji mid baa Soomaali u yaalla hadda, inay meesha awood ciidan ku galaan oo haddii militari wax bad ridana sanka laga geliyo, sanka laga geliyo oo magaalooyinka xoog loo soo ceshado.
Sanka geliyaan, sax.
Tigrayga iyo Axmaarada maxaa laga duway? Tigrayga iyo Axmaaradu deegaanadooda wadahadal kama galaan, militariga xabadda sanka ka geliyaan oo dhulkooda cidna kama baryaan.
Kama galaan, way la dirireen. Aada weyn. Military cabsanayaba.
Haa, Oromada waa sidaas oo kaleete. Marka Soomaalida waxaad moodaa el gaara in lagu fiirinayo, ama Soomaalidu waxaad moodaa in ay diidan yihiin nimanka Axmaarada iyo Tigrayga waddada mare inay maraan hadda qalalaase siyaasadeed oo dagaal oo jamhade iyo ama gebi ahaanba maamulkii deegaanka oo u tafaxay iyo dagaal saacaddan inay ka warwareegayaan baad moodaa. Marka Bidhaanow, galbeedka City xaaladiisu ma sahlana. Marba markaad maysana hawshu way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa.
Haddana dee wejiga ay yeelatay waa weji ah ama Etoobiya la dagaalan ama ka baxo dhulkaaga hala qaato.
Dowladdeeganka iyaga maxaa u qorshaysan iyo weliba kuwa federaalka nagu matala ilaahay hadda maxay militariga oola hadli laayihiin, u dhihi laayihiin war na hor dhaafa ama mataqaanaaye waa arrin isbedelaysaa, go'aan baan qaadanayna?
Intii hore Bidhaano, intii hore horta waxba la qarqarinayay.
Waa run.
Dowladda deeganka Soomaalidana way ka warwareegeysay inay dadka si toosa oola hor timaado. Dowladda Etoobiya noo diiday magaalooyinkaasi in aan galno.
Ha.
Dowladda deeganka Soomaalida way ka warwareegeysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu maaweelinayay in xal la keeni doono, laakiin hadda markuu soo caddaaday, dadka Soomaaliyeedna way u sheegeen dowladda deeganka Soomaalida farriin waa loo diray in ay laba qorshe mid u qaadato: inay ciidamadaasi soo baxaan oo gebi ahaanba gobolkaasi lasoo faarujiyo, Canfartuna ay say doonto ka yeesho.
Sax.
Weliba Canfarta waxaan ogsoonahay hadday maanta Canfarta meesha hadda ay kasoo duulayso waa magaalooyinkii.
Sax.
Hadday Canfartu leedahay magaalooyinkan baan ku egnahay oo dhulkan magaalooyinkan ku egyahay, waa wax la gartay. Laakiin Canfarta waxay ku socotaa dhuun yar iyo daleel oo Mustafa Cagjar uu degmooyin ka dhigay oo Cabdi aan degmooyin ahayn ee u socotaa, oo waxay rabtaa ugu yaraan 5 degmo inay qaadatay rabtaa iyo Canfartu ayay rabtaa.
Iyo ku socotaa. Waa run.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida 24-ka saac ee soo socda war unbay ku dhawaaqi doontaa in ay dhahdo dowladda Etoobiya iyo faraha kala baxa, waxan annaga Canfar bule laba maamul baa nahay, ciidamada dowladda Etoobiya nagama hor istaagi karaan magaalooyinkaasi. Haddii kale dagaal bay noqon oo dowladda Etoobiya ay dib iskugu noqoto.
Sax.
Iyo waxay noqon in la dhaho Soomaali baa jabtay, Soomaali baa laga adkaaday, maamulka deegaanka cabsaday, maamulka deegaanka xoogba meesha looga soo saaray, laga soo tago, Canfarna ay soo weerar tagto, ay gebi ahaanba galbeedka City la wareegto, dhulkaana uu dhul Canfareed noqdo, Soomaalidana halka guuldarro weyn uga tahay. Labada mid bay noqon, laakiin waxay u badan tahay inay dowladda deeganka Soomaalida go-aan adag ka qaadan doonto Canfartan iyo waxaan oo dagaal ay ku qaadi doonto deegaanadaas.
Haddaan dhan kala fiirino, mid ka mid e kolley saraakiisha ugu sarsareysa dowladyaanka Soomaalida, wargeys waraysi uu siinayey arrin badan ku hadlay oo ka mid ah galbeedka gobolka City, iyo sidoo kale in Soomaalida ayahooda ka tashan doonaan haddii Etoobiya sida hadda ku socoto, haddii ay sii socoto.
Ha, ninka la dhaho ama ninkan wasiirka la dhaho inta badan ninka deegaanka intiisa badan maamula oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, hogaankii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wargeyska la dhaho The Reporter iyo waraysi siiyey.
Sax.
Waraysi dheer baa laga qaado, aad buu tira badnaa waraysigu, laakiin su-aalaha waxaan kasoo qaadanaynaa galbeedka City iyo Etoobiya waxaad ka aaminsantihiin ayaa wax laga weydiiyey.
Sax.
Wargeyska horta wuxuu weydiiyey galbeedka City dagaalada ka socda maxaad xal ugu heli laadin ama aad usoo afjari laadin? Wargeysku wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ayaa la rabaa inay labada maamul isu keento, ayna xal labada maamul ay raalli ku yihiin ay la timaado.
Ko. Sax.
Annagu waan jecelahay yidhi colaadan inayna sii soconin, colaadanna ay joogsato, deegaanadana la xaqiijiya buu yidhi xuduudka dhabta ee la kale waa la garanaya. Wuxuu yidhi xuduuda waa la yaqaanaa, in la xaqiijiyo oo sharciga dalka loo hogaansamo ayaan jecelahay buu yidhi. Markastana dhanka nabadda ayaan soo dhaweynaya, taa saas ku yidhi.
Sax.
Laakiin waxaa wax laga weydiiyey haddaad Soomaali tihiin waxaa lagu xantaa Etoobiyaanimada inayna jecleen oo aad tihiin dad Etoobiyaanimadu ay dhibayso, dad maaragtay Etoobiyaanka aada u xanta, dad maaragtay Etoobiyaanka wax xun ka aaminsan, ee jabhado dagaalamaad lahaan jirta, inkastoo hadda jabhad jirin. Jabhadihiina dib u xoreynta xaggee u dambeeyeen? Fikraddii dib u xoreynta Etoobiya ka go'itaanka xaggee u dambeysay?
Sax.
Isbedelkii kadib qorshaha inii yaalla ama dadkiina aad ku hogaamiseen muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Marka ninkani wuxuu yidhi horta annagu, wuxuu yidhi Etoobiyaan baa nahay, dad Etoobiyaan nahay buu yidhi. Waxaan ku tala jiraa buu yidhi inaan xukunka ugu sarreeya dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha aan noqono ee rajaynaynaa buu yidhi.
Sax.
Weli wuxuu yidhi Abiy Axmed xukunkiisa cidda badashay inaan annaga noqono ayaan rajaynana, annagoo Soomaali aan xukunkaasi la wareegno oon Etoobiyaanka aan jaahino, yaan aad ugu rajo weynahay buu yidhi.
Sax.
Isbeddelka kadibna dadkanagu wuxuu yidhi nabad iyo barwaaqyo horumaro badan bay heleen. Etoobiyada kale dhibaato ka taagan deegaankana kama taagno. Dana deegaanka keli waxaa nahay loo soo carare nabadda loo soo raadsado ayaa nahay buu yidhi.
Waa run.
Sidoo kale la dagaalanka ha waxaas Etoobiyaanka in la wada leeyahay aaminsan yihin oo deegaanka keliya la wada leeyahay la wada dhista waayo.
Ama la wada leeyahayba.
Sidoo kale wuxuu yidhi argagixisada dagaal xooggan baan la galnay, haddana waan kula jiraa, ayadana waan sii xoojinaynaa. Ad waxyaaba badan amniga uu ka hadlay. Marka ninkaasi ayadana waxaa mudda dhanka Etoobiyanimada inuu aad ugu faanay.
Aada weyn uu leeyahay Etoobiya kala tegi mayna weliganba.
Ha, kala tegi maysa bil annaga difaacani buu yidhi wakaas.
Sax. Laakiin muyuusan ogeyn Etoobiya kala tagtayba.
Wuu og yahay, laakiin de waxan waa siyaasadii boors ku qaris waay iyo Abiy Axmed uu iska gadayo. Ninkan wuxuu soo arkaa Xuseen Qaasim inuu yahay dhaxal sugaha deegaanka Soomaalida, Mustafe ninka bedeli doona inuu asaga yahay buu soo arkaa.
Inuu asaa qabsan doona meesha. Laakiin hadduu maamulaa sooma
Haddana wuu maamulaa. Mustafana 24 sac wuxuu laa taagan yahay xilkii wareeji wakaas.
oo xilka soo wareegay marka qaab noocee
Mee wuxuu leeyahay lacala haddaad culays dareento xukunkan waa la wareego wakaas, isbedel baa dhaxal ani kursiga wareeji.
anigu wareejiba. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Doctor Shade. Bal hal mar waxaan wax ka weydiin asana muxuu ahaa Mahad Colaad oo arrimaha deegaanka si weyn asna ula socday. Mahadow, waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waad arkaysay maanta wixii ka dhacay Deegaanada maanta laisku haystay ee dirirta ka dhacday, ciidankii militariga Ethiopia maanta way caddaysteen arrintooda ku saabsan in dhulkan uusan ahayn dhul Soomaaliyeed.
Bidhaanow, horta saad ola socotaba dadkan Soomaaliyeed lama rabo horta, laakiin waxaa la rabaa un dhulkay Itoobiyaanku rabaan.
Aada weyn.
Sidaa adigu hadalkaadi hore kusoo xustayba, ciidamadu maanta ayagoo qabsan rabaa magaalada Candhuufo oo gudaha u galay, militarigaasi sirtaga oo ku sameeyey waad ogey. Hubka waaweynna waa lagu garaacay. Kadib waxay isku dayeen bal inay dhinac kale ay ka galaan.
Sax.
Dhinacii kalena waa la ogaaday, waxaa hor istaagay haddana militari sidoo kale. Weliba qoryaha waaweyn ee diridooriga u dhaca Soomaalida lagu garaacay. Waana midda hadda aad marka horeba saaxiibkay Shida uu sheegayay, Soomaalidu markay xamili weydo hubka ku socdo ye waxay dhaheen sida ma suuragelayso, gadaal bay u baxeen. Maanta Soomaalidu waxay taagan yihiin bannaankay magaalada ka taagan yihiin. 2 isbuuc ayay dul fadhiyaan oy sugahayaan magaalada in ay galaan, mana suuragelayso in ay galaan ilaa militariga xal laga gaaro.
Sax. Waa run.
Dowladda deegaanka labaa u taalla: in ay meeshan ay si toosa ooga samirto oo banaanka ay ka marto, deegaankeeda baan ka mid ahaanin, iyo in ay dagaal toosa ay ku qaado, ayagii militariga Etoobiya isku baaba'aan.
Ay ku qaad militariga.
Laakiin waxaan malaynaya wixii waraaq dir ah iyo wixii hadal ah inagaan ogeyn mooyeen, wax badan bay socdaan oo way gudbiyeen.
Way socdaan.
Marka waxaan leenahay militariga dalka Etoobiya si toosa ayuu oola saftay qoomiyadda Canfarta. Soomaalidana waxa weeye dhinac baa la iskaga faquuqay. Wixii hadda ka dambeeyana Soomaalidu ama way tashan doontaa dagaalka si toosay militariga u qaadan doontaa, ama magaalooyinkan way ka samri doonaan. Waxaan ognahay militarigan 4 sano ka hor dad Soomaaliyeed oo 400 ee magaalada ee Garbaciisa lagu xasuuqay, militariguna shooda kore ayuu ka fiirsanay, way joogeen.
Way joogeen, way daawanayeen.
Dadkaas haddana kaaga darantee Bidhaanow la xasuuqay waxay ahaayeen ciyaal iyo dad indhoolayaala yay ahaayeen, bermageyda ah.
Maati bay ahaayeen. Dad birmageda leenaya.
Wixii ka soo hadhay dadkaa la xasuuqay ee 400-ha ee ayaga intay gaarigooda weyna oraalka ay ciidamadu fuulaan alaabta ku qaateen, intay ku qaateen yay radeen oo ay dadkii waxa madluufiyeen.
Yaa rabeen. Way qaxiyeen baa.
Haa, Canfartii waad og tahay way ka dabaari weydo dhulkii ee loo deegaameeyey ee lalahaa nolol asaasiya ka raadsan dadkan xoolahooda laga qaatay, guryahooda laga qaatay, iyo haddana ooga daba imaadeen.
Yaa ka rabeen. Sax.
Waana midda keentay dagaalka inay shacabku ay iskood isku hubeeyaan, dowladda deegaankana garab ay dagaalkan uu mar kale dib usoo bilowdo. Waa laga reeyay nimanka liya Canfarti, waana laga adkaada. Waxaa lagu shubay meeshii ugu dambeysay, maalihii ugu dambeysay hadda ayaa la isku dul haystaa. Markii dadku guryahoodii la geyn lahaa oo guryahoodii ku noqon lahayn, militariga baa hortaagan. Waayo militarigan dhulkan uu ka hortaagan yahay waa dad guryo ay lahaayeen oo 100 sano ka hor ay deganaayeen.
Sax.
Taas waxay ku tusaysaa Soomaalida in aan la rabin argagixisadii lagu sheegay in lagu shabeeyo ayba yihiin, haa, oo waxba lagu falaynin.
Inayba yihiin ba hadda.
Marka Soomaalidu waa in ay quursadaan ama dagaalkan si toosa ay Soomaali weyn ay u qaylyadaan.
Ay u galaan.
Maanta waxaan arkahayay committee baan arkahayay wariyaasheena meesha ku sugan, qoraallo ay muuqaallo ay soo dhigeen.
Waad mahadsan tahay. Sax. Ay qorayeen.
Committee nin waxaa kasoo bixiyeen la dhaho Canfar oo af Soomaali jajaba ku hadlay. Wuxuu leeyahay waad ogaateen buu yidhi inaan hadda iska kiin celin karo.
Awoodaan leenahay because awood military ku faanaya.
Haa, marka Soomaaliya waxa ku mahday xiniyaha adig kugu jira mooha kuwaad meesha ku faanaysa, laakiin waa kuwa lagula garab taagan.
Aada weyn.
Taas markuu ku faanahay ninka waa tii military, wuu ogyahay in laga adkaaday, wuu ogyahay 30 saldhig in laga qabsaday, wuu ogyahay magaalooyinkii dhulka o dhan in lasoo dhaafiyey, ee ugu dambeynta inay hadda la taagan yahay habeenna ay laysla fadhiyeen, laakiin xiniyihii wuxuu ku faanay military.
Militariga aada weyn.
Marka dadka shacabka Soomaaliyeed marka waxaan aan leenahay, horta dad waxaa jira safra oo waddada weyn ka safra.
Waxaa waddaha Hawaash mara.
Haa, nin Muuse Biixi la dhaha, halka waxaan rabaa inaan fariin ooga tago. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii Etoobiyaanimada ku faanayay, waa ninkii dadka Soomaaliyeed u gooyey.
Dadku lugoy.
Shalay dadka la laayay waxay ahayn beeshiisa, weliba beesha Isaaq maahane beesha hoose ee Muuse ahaayeen. Shalay gaari ingeydi ka soo qaateen Tog Wajaale, waddadaasay soo qaadeen, intii lala degay baa hal madax looga togtay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Muusena ma siri karo hadday aqli ay qabaan, waddadana ha laga taxadiro oo waxaan leenahay ha isku marina. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna jabka Canfarta soo gaadhay nin walba wuu u jeedaa, laakiin way insha Allah way guulaysan doonaan.
Waa mahadsantiin labadiinoo daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina xogihii kasoo kordha halkaas ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga